Nimanka abtayaasha ayaa waxaan leeyahay, haddii maanta aad Gooja Cadde maalmo hore aad siyar moodeen, anaa aad idiiga digayaa maanta inaad haddana istidhaahdaan malaa nimanku sidunba idiin soo horyaacayaan. War dadkani waa dadkii dowlado runtii aad u awood badnaa, Ilaahay baa awood leh, waddanka ka diray. Waa dad gobonnimo u dhashay, waa dad sharaf ku suntan, waa dad Somaliland marka la yidhaha amba Soomaali gudaheed, guud ahaan Soomaali marka la yidhaahdo, meesha ay kaga suntan yihiin gobonnimo udirirka. Haddiise maamulkii iyo hoggaanku naga yar qaldamay oo dhexdeedu fayoobaan weyday oo annagu runtii faraha isku fiiqfiiqnaha haysodhanina, nimankii way jabeen. Warmaanaa jabin, annagaa horta isa soo dabiibayna, annagaa dhakhtar dib isu gelinay, annagaa halka naga xun isa soo daweynayna. Idinku laakiin haddaa is tidhaahdaan ku taagsada shalay jabeene, waxaan idiin sheegayaa inaan la mahadi doonin. Soomaalidana waxaa tiraa dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Colaaddu Daaroodna waxba uma soo sido, Harti waxba uma soo sido, Isaaq waxba uma soo sido, Sabarro waxba uma soo sido, Ciise waxba uma soo sido. Cid maanta Soomaali daantay doontaa joogto oo dagaal ku faa'iidaysaa ma jirto. Nabad baa ina deeqda, walaalnimo ina deeqda, dal Somaliland la yidhaho aynu wada leenahay ina deeqa, dowlad wanaagsan baa ina deeqda, sinaan iyo cadaalad baa ina deeqa. Intaas baan idinku baaqaynaa. Haddaase intaasi idin soli weydo, waxaa ka heshaan waxba ha naga sinina. Dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadoodii waa la barbixiyey. Hadday ahayd kuwii kuuriyada ahaa ee xooggooda maalka ahaa, hadday tahay qolooyinkii hodheelada ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii guryaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii shirkadaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii beeraha ka shaqaynayey, shaqo kasta oo qof muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu qaban lahaa, waxaa la door bidayaa in qof ajaanibi qabto. Wasaaraddii shaqaalaha iyo shaqagelintuna kulle waxaas iyadu ugama jeedo, oo waxaabad sabanaysaa wasiiradii ayaaba iyaga laftoodu tahriib ku keenaya dadka. Marka waxaan aad iyo aad baaq dheer u soo jeedinayaa xooggii maalkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka xoogsanaya gobol kastaa jooga wuu ku ciilan yahay, waana ku camal la'yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad xooggiinna ugu ciilbaxdaan oo dhididkiinna u dheefsataan, waa inaynu beddelaa maamulkan fashilmay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani Weli Cabdi Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay taari kari weyday in shacabka Somaliland ee muruqmaalka ay ka xakamayso dadka ajaanibka ee Somaliland kusoo qulqulaya. Geesta kale wuxuu sheegay inaanay hirgeli doonin colaad la doonayo in laga horiyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Warbixinta intaan hayo runtii way jiraan dadka qaxoontiga, waxaase ka xanuun badan oo runtii iyaga kasii kulul dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadoodii waa la barbixiyey. Hadday ahayd kuwii kuuriyada ahaa ee xooggooda maalka ahaa, hadday tahay qolooyinkii hodheelada ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii guryaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii shirkadaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii beeraha ka shaqaynayey, shaqo kasta oo qof muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu qaban lahaa, waxaa la door bidayaa in qof ajaanibi qabto. Laba sababood labadaba. Sababta koowaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh oo u xil saarnayd wasaaradaheeda iyo immigrationideeda, waxay u xil saarnayd inay ilaaliyaan sugnaanshaha amniga dalka iyo dadka, sugnaanshaha iyo shaqo helista, u garsoorista cadaaladda, inay muwaadiniintoodu shaqo ay qabanayaan dad ajaanibi qabtaan. Runtii waa arrimaha runtii urkutaallada reebay. Wasaaraddii shaqaalaha iyo shaqagelintuna kulle waxaas iyadu ugama jeedo, oo waxaabad sabanaysaa wasiiradii ayaaba iyaga laftoodu tahriib ku keenaya dadka. Marka waxaan aad iyo aad baaq dheer u soo jeedinayaa xooggii maalkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka xoogsanaya gobol kastaa jooga wuu ku ciilan yahay, waana ku camal la'yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad xooggiinna ugu ciilbaxdaan oo dhididkiinna u dheefsataan, waa inaynu beddelaa maamulkan fashilmay ee shaqooyinkiina ajaanibka siiyey, waa inaynu beddelaa. Qodobka labaad ee runtii anu aan halkaa aan eegaya waxa weeyaan, qolada immigrationku waan arkay iyagoo meelaha Oromada baalashlayaasha yar eereeryanaya, waana waxaan u arkaa waa qowda maqashay, waxna ha u qaban, waxba kama taraysa arrintaasi. Kol haddaan dowladdu siyaasad cad ka lahayn oo ajaanibka ka midaysan, macno badan ma samaynayso inan yar amba islaan amba mid dawarsanaya oo la qabtay. Waxa macnaha samaynaya waxa weeyaan, waxaa lagu odhanayaa dhakhtarkii waa ajaanib, macallinkii waa ajaanib, Kuugii waa ajaanib, kuuligii waa ajaanib, ustaadkii waa ajaanib, wixii ma wada ajaanib baa lagu odhanayaa. Marka inaynu ajaanibka meesha ka saaraa runtii ku khasbannahay, waa inaynu idhaahno, waa inuu muwaadinku uu ka qiimo bataa qofka ajaanibkaa oo shaqo kasta qof muwaadin qaban karo. Anu urkutaalaan arkaa in loo diro qof ajaaniba. Su-aashaada adeer inaasaan kaga jawaabaya. Haddaan qodob kala raacsado, gobolka Sanaag oo runtii magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo, waxaad moodaa in balaayo laga hurinayo. Laba qodob baan halkaa ka soo jeedinayaa. Waxaan leenahay diqsigii maxaa la odhan jiray, caana ku dabaal bartay food buu ku gubtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dhow nimanka abtayaasha ayaa waxaan leeyahay, haddii maanta aad Gooja Cadde maalmo hore aad siyar moodeen, anaa aad idiiga digayaa maanta inaad haddana is tidhaahdaan malaa nimanku sidunba idiin soo horyaacayaan. War dadkani waa dadkii dowlado runtii aad u awood badnaa, Ilaahay baa awood leh, waddanka ka diray. Waa dad gobonnimo u dhashay, waa dad sharaf ku suntan, waa dad Somaliland marka la yidhaha amba Soomaali gudaheed, guud ahaan Soomaali marka la yidhaahdo, meesha ay kaga suntan yihiin gobonnimo udirirka amba waxaa la yidhaha dagaalka, meesha ay kaga suntan yihiin waa la wada yaqaanaa. Taariikhduna suntii way xustaa. Haddiise maamulkii iyo hoggaanku naga yar qaldamay oo dhexdeedu fayoobaan weyday oo annagu runtii faraha isku fiiqfiiqnaha haysodhanina, nimankii way jabeen. Warmaanaa jabin, annagaa horta isa soo dabiibayna, annagaa dhakhtar dib isu gelinay, annagaa halka naga xun isa soo daweynayna. Idinku laakiin haddaa is tidhaahdaan ku taagsada shalay jabeene, waxaan idiin sheegayaa inaan la mahadi doonin. Soomaalidana waxaa tiraa dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Colaadu Daaroodna waxba uma soo sido, Harti waxba uma soo sido, Isaaq waxba uma soo sido, Sabarro waxba uma soo sido, Ciise waxba uma soo sido. Cid maanta Soomaali daantay doontaa joogto oo dagaal ku faa'iidaysaa ma jirto. Nabad baa ina deeqda, walaalnimo ina deeqda, dal Somaliland la yidhaho aynu wada leenahay ina deeqa, dowlad wanaagsan baa ina deeqda, sinaan iyo cadaalad baa ina deeqa. Intaas baan idinku baaqaynaa. Haddaase intaasi idin soli weydo, waxaa ka heshaan waxba ha naga sinina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.